Wax badan waa idiin soo tabiyey Soomaali qowmiyado kale iyo wadamo kale iyo bulsho kale u daadatay, laakiin maanta jaaniska ugu weynaa nagula hel. Markaa idin leeyahay filimaanta nagala matalayo somehow sawiro khaldan bay naga bixinayaan.
Now we have this goofball out there campaigning to
Look at me, I am the mayor now. Macnaha mayor channelkaas ha la tago, ha loo da. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, talbo intaa wanaagsan. Armaanta armaxaa jaanis nagula helay? Warya ileen jaanisaa nagula gaadayay. Waxaan adduun wareerino, meel u daado, xagga ku qabo oo xagga u fursaddii adduunka maanta nagula helay, jaaniska adduunka annaga waa qaadanaynaa. Baasha markii nagula helo waa ogolnahay, waa ka daba tegaynaa, laakiinse ciyaaryaartaas kuma harayno. Wax badan maanta inaad ka qoslin doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa "Wasiir, waa nagu dhacday, wasiir caafiyo, way dhacdaa, wasiir caafiyo." Wax kale ayaa laisoo qorin. Like-ta barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta jaaniskan ama fursaddan nagu helay Fox Newsa ka shaqeysay, macnaha banooniga Fox Newsa soo salaxday. Sidaa wada ogtihiin, Cumar Faatax oo ka mid ah dhalinyarada siyaasadda ku jiro dhankaasi Maraykanka waa waxay xisbiga Dimuqraadiga u ogolaadeen in loo sharaxo ama uu ku matalo maayarnimada Minneapolis. Fox Newsa soo dhigtay marka Minneapolis State ah gadha gadha waxaa la Faatax, Cumar Faatax waxaa loo doortay ninkaasoo waxa waaye u sharaxan ah waa lasoo dhigay. Igaarkan cadaanku waxa waaye la tartamooyaa, waa ka shacbiyad badan yahay, waa ka saameyn badan yahay waqti xaadirkan. Minneapolisna waa la jaqsan yahayoo Soomaalida power ay ku leedahay, xataa cadaankaa fahansan. Ninkii sawirkiisaa lasoo dhigay. Marka cilada meesha nagala soo galaya, fiiri ninkan, waxay xogaha ishi shabahaan nin Barkhad Cabdi la yidhaahdo oo filinkii The Captain Phillips ee caanka noqday waxa waaye laadarka ahaa.
Look at me. Sure. Look at me. Sure. I'm the captain now.
Magaca loo bixiyey, magaca loola baxa iga gadanba. Su-aasha qaabka isu weydiinaya mataqaanaa? Is he the captain now? Macnaha xariifkan the captain now maaha miya? Ila yarka Barkhad Cabdi wuxuu dhahay "I am the captain now." Xariifkan the captain now maaha miya kulaha? Xariifkan maaha miya xariifkii Tom Hanks, macnaha filinkii Captain Phillips kula jiray? Ma fahmaysaan? Macnaha waxaa loo qarinayaa burcad badeedka ma aha miya? Really, markaa idin leeyahay filimaantan iyo waxyaalahan idinka la idinka matalaya somehow hooska siyaa ku jirta, ma fahmaysaan? Burcad badeedka maaha miya macnaha loo qarinayaa? Look at me, I am the mayor now. Macnaha anaa mayor meeshaan ka ah. Look at me. Burcad badeed miyaa? Fiiri su-aashan, su-aashan fiiri. Ma burcad badeed ma aha miyaa? Macnaha waa isweydiinayo yarkan, burcad badeed miyaa? Sababtoo ah wixii Soomaali ah qoftan filinkaasay daawatay, waxay aamin waa nin waaye ninkan filinkaasuu daawaday, wuxuu aaminsan yahay wixii Soomaaliya asalkooda burcadbadeed inay yihiin. Burcadbadeed miyaa la isweydiinaa.
For fuck's sake, Minneapolis, Minnesota. Now we have this goofball out there campaigning to run for mayor of the city of Minneapolis. Minneapolis is in shambles. Your public school system's in the toilet. Your infrastructure's in the toilet. Your park system's in the toilet. The list goes on and on. But he's got some focuses.
Welcome to the little Muqdisho. Muqdisho yar kusoo dhawaada. Macnaha Minneapolis waxay isku bedeli doontaa Muqdisho yar. Macnaha replyga loo sii galaya fiiri: "Sadly true." Macnaha waa xaqiiqo murugteeda wadata, macnaha waa dhab, macnaha murugteeda wadata. Halkaasoo dhan waxa taxan fiiri, halkaasoo dhan fiiri: "I am the captain now." Ah, pirateskana soo weeraray. Ah, Minneapolis waa baaba'day. Ah, burcad badeeda la wareegi doono Maraykanka mar. War adiga macnaha ma soo koobi karo meeshaas waxa la qorayo oo almost ama already meeshaas qoran waa yaabaysaa. Even xataa telefishinada naftirkooda live-afka marka idaacadaha telefishinada live laisku wareysanayo, kelimadaha laga dhahay ilaah yaab ku keenayo.
The Democrats are taking in a lot of cities. And one person I want to bring to everyone's attention is another person called Omar Fateh. Now, he's the Democrat mayoral candidate for Minneapolis. He's doing all of his standing up to the president stuff, doesn't want the police to work with ICE, but he's also had some comments about who the real threat to peace is in America. Now, have a look at this.
You want to know who the real threat is, Madam President? I'll give you a hint. It doesn't. They don't look like our chief author. They don't look like the folks up in the gallery. They don't look like the folks on the rotunda. They look like many of the members that sit in the front. And you don't have to take my word for it.
According to DHS, Madam President, the greatest
Commentiga cadaankaasaa ugu dhex jiray, ugu dhex jiray. Yarkaana iga qosliyay, Axmed Cabdirasaaq la dhahaa. War ninka duulaan duulaan baa cadaanka ku soo qaadeen, aan difaacno. Waa la difaaca. Linkiga anaa idin soo dhigaayo. Waa kanaa meeshaan waay, statementigan waay, waa loo oo u daadanaysaan. FIFA Cumar Faatax waxa waaye Soomaaliya the best buuqiin yaa furaysaan macnaa wada alaabtii dhalinyaradii calanka aaway, dhalinyaradii calanka cadaankaas inaa hiidka gaarsiinaa balana. Waa commentiga macnaha inaan qarinaa balan ah. FIFA Cumar Faatax, FIFA Soomaaliya, calanka buuqaasaa rabaa. Xarfaanay maqlaysaan? Yarka oo ah lagu hayaa meesha sawirkiisa lasoo dhigo waxa waaye burcad badeed oo waa ku salaanay mar dhow, welcome to Brights in United States iska leeyahay. Macnaha Maraykanka mar dhow burcad badeed buuqaas dhan ka horteginaa. Dadkaan aqoona noogu laaban nama yaqaanaan. Waxaan ilmahan ka biilanaa milyanisaan kasoo qiilisiina macnaha meeshaas oo ah lagu qabto. Pointiga labaada usoo noqda. Marka hadda ka hor maraan ka hadlayay filinkaas, ma aqaan qaab, kolley muuqaal aan soo qaato ku dhex jiray, kelmadaan lahaa laas xasuustaa. Waxaa idhi, "Look at me, I'm the captain now." Soomaalida way ku faanaan. Waa filinkaas Captain Phillips, Soomaalida way ku faanaan. Laakiin filinkaas Captain Phillips su-aasha uu keenay ama ugu badan ee markii meel lagu arko lagu weydiiyo, lagu weydiinaya waxay tahay, burcadbadeed ma tahay? Weligaa burcadbadeed ma noqotay? Ka waran burcadbadeedka? Sababtoo ah filinkii waxaa ay ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa oo dhan inay burcadbadeed yihiin sawir abu bixiyey. Filimaanta qaar marka meelaha qaar ee ka soo muuqanaysaan, meelaha qaar ee ku jirtaan, somehow hooskasii baa ku jirta, waxyaalo tuubaraaca ku jira, aragtiya xogaha baalkaysan baa lagaa bixinayaa. Hadeer Hindi oo kale markii loo sidii inkastoo dee dadka fakriga ay ku badan yihiin, haddana intaas oo milyan oo bulshaha oo taajiriin ah oo noloshooda haytaa ku jirto. Sidii marka Hindiya filmaanta dadka fakriga lagu matalaya, caalamka dhan Hindiya fakriga ka aaminsan yahay. Waxayna ku jirtaa wadamada G8 iyo wadamada BRICS iyo wadamada adduunka ugu taajirsan bay ku jirtaa oo kursigaasay fadhiisataa. Maxaa yeelay bulshada sawirkii loo bixiya waaye. Afrika markii lasoo sawiraayo ilmo gaajeysan rafaatana lasoo sawiraa. Qurbaha markii lasoo sawiraayo reer galbeedka meelaha ugu qurux badana lasoo sawiraa, iyadoo meelo jajaban oo rafaada ay jiraan. Haddii weligeed lama soo duubaayo. Waa marka waa mind game waaye, waa indhaha caalamka waaye. Qof walba maanta haddaa wadamada reer galbeedka weydiisid oo aan weligiis imaanin, wuxuu u malaynaya macnaha meelo oo ayaga dhanba wada baalkiya. Ma aaminsana meel qurux badan iyo meel foolxun way leedahay, meel burbursan iyo meel dhisan bay leedahay, lagama dhaadhicin karo. Africa haddaa dadkan weydiisidna meelo dabaqyo caalami ah oo qurux badan leedahay ma aaminsana, sababtoo ah waa wax laga baaraandega waaye. Mar horaa raayul caamka maskaxda dadka mar hore wax la gashaday macnaha. Marka yarkaas hadeer horta intay Minnesota iyo Minneapolis joogtay, ninkaas hala taageero. Sanadka hore waxyaalaha idinku dhacay oo kale, St. Cloud kale waxyaalaha ka dhacay, waxaan maqlayay in saddex qof oo Soomaali oo sharaxan hal qof oo cadaan oo ka dhex qaaday. Maxaa yeelay codkiyaa kala jabay, halkii nin oo cadaanka ka faa'iidaystay. Asaga maaqaan 9,000 uu helay, 8,000 gabar heshay, 7,000 wiil kalaa helay, 6,000 saddexdooda haddii laba kamid haddii isku darsan lahaayeen, magaalada Soomaaliya mataqaana haddeer maayar ka ahaan lahayd. Marka taasoo kale aysan ku dhicin. Wiilkaas ha loo codayo, hala garab istaago. Cadaanka u daadanaya burcadbadeednimada iyo waxa waaye tuubaraaca uga dhigayana ha loo daato oo ha laga codbato, ha laga comment badnaado. Ammaanta iyo taageerada wiilkaas meesha laga dhex arko. Waayahay, barnaamijkii wax badanaan dad u daadanay annaga markaan jaanis uga heray intaas kusoo gogoynaya barnaamijka raxmad aga deena comment qurux badan like subscribe.
All right, listen up. This is breaking news. Omar Finch wins the first endorsement for mayor congressional candidate race for the Democratic Party.